Qodobada wararka caalamka akhyaarta hawada nagala socota ee caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay in uu sameeyey nidaam ama aag ka caagan Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqeeda gudaha dalka Suuriya. Awoodda Israa'iil ee loo soo dhaqaajiyey dhinaca dalka Suuriya kadib dalka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha dalka Suuriya oo heegan buuxa la geliyey. Warbaahinta Israa'iil Haaretz joornaalka lagu magacaabo oo calaamad cas ka muujiyey damaca Turkiga ee ku aadan in buuraleyda Golan Heights ay ka furtaan saldhigyo waaweyn oo markaasi ay ka kontaroolaan dalkaasi Suuriya. Turkigu muxuu damacsan yahay? Waa maxay qorshaha ku jira dhaqdhaqaaqyadani xooggan ee dhinacyadu ay isku wajahayaan gudaha dalkaasi Suuriya? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Ma hadal arrintani ma waxa ay ka dhalatay hadalkii madaxweyne Erdogan ee ahaa waa in adduunka laga nadiifiyo Netanyahu iyo cidda uu maamulo? Arrintaasoo shaki weyn gelisay Israa'iiliyiinta. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona mar kale wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen hadal weyn oo ku aadan Ibraahimiyada. Waa maxay Ibraahimiyada? Maalin ka hor halkan waxaan kugu soo gudbiyey in Trump uu shuruud ka dhigay in haddii la rabo nabad ka aslaaxda dhulka Bariga Dhexe maalinka maantay ah ay tahay inay dalalku isku raacaan, waa Muslimiinta, ee inay qaataan heshiiska Ibraahimiyada ee Israa'iil loogu aqoonsanayo dal ku yaala dhulka Bariga Dhexe. War labaad ayaa ka soo laabtay, xog weynna waan ku hayaa maalinka maantaya. Soo dhowaada, labadaasi qodob ayaynu fiirin doonaa. Muuqaalkan share garay, like si aragtida qaybta asxaabtan YouTube, hal like iyo hal subscribe meesha naga qaada. Aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Sacuudiga iyo Pakistan wasiiradooda arrimaha dibadda, Mr Dar iyo Faysal bin Farxaan, ayaa si wada jira waxa ay u soo saareen war weyn oo ku aadan malafka la xiriira dhinaca heshiiska Ibraahimiyada, inay qaataan iyo inay iska diidaan. Markani dalalku waxa ay isku raaceen in arrintaasi ay tahay mid biyo kama dhibcaana oo dalalka Muslimiinta maanta aysan u diyaarsanayn aqoonsiga Israa'iil. Haddaba waxaynu fiirin doonaa warbixinta laga qoray. Warbaahinta Middle East Eye ayaa waxa ay soo bandhigtay xogta ku saabsan sida Trump uu u doonayo in dalalka Muslimiinta inta isku tagaan maalinka maanta ay ku dhawaaqaan Israa'iil inay tahay state ku yaalla dhulka Bariga Dhexe, safaaradana ka furtaan inta uusan xilka ka tegin. Waa Trump aragtidiisa iyo siduu rabo, moogtahay. Hase ahaatee Trump wuxuu yidhi: "Sacuudiga iyo Bakistanow, idhegaysta, hadda ku biira heshiisyada Ibraahim," ayuu yidhi xalay isagoo saxaafadda la hadlayay. "Haddii kale ma jiri doonto iskaashi ganacsi oo weyn. Haddii aad diidaanna wax taageero ah kama heli doontaan wadahadallada Iiraan. Mar labaad ayaan halkan ka sheegayaa," ayuu yidhi, "wadahadallada Iiraan ma noqon doonaan kuwa guulaysta haddii Bakistan iyo Sacuudiga iyo dalalka Muslimiinta ee ku dabafayshan ay oggolaan waayaan inay ku biiraan heshiiskaasi." Sacuudi Carabiya ayaa markiiba soo jawaabtay iyada oo gelinkii hore ee maantay oo Sabtiya ee Amiir Farxaan uu sheegay, sida warbaahinta Axios ay ogaatay Middle Eastna soo xigatay: Ma furi doono xiriir rasmiya oo aan la yeelano Israa'iil ilaa la helo waddo cad oo joogto ah oo horseed u noqota madax bannaanida Israa'iil, madax bannaanida Falastiin. Raalli ahaada. Meeshan marka qodobaa ku jira. Marka Falastiin madax bannaanideeda laga hadlo, ogobe meeshaas waxaa ku dhintay wixii la dhihi jiray Israa'iil. Marka Israa'iil lagu qasbo in Falastiin ay u ogolaato una saxiixdo inay dowlad Bariga Dhexe ku taalla lagu soo duulay, dhulkeeda qayb ay ka goosatay, ay laba dowlo oo isku dhinac yaalla ay yihiin, ay Israa'iil ogolaato, mana ogolaanayso, waa alaacashaasoo timo ka soo baxeen, ayaa Sacuudigu wuxuu yidhi: Maalinka maanta maalintaasa ayaan ka fekeri doonaa bal in aan samayno waxa la yidhaahdo aqoonsi ku biirista Ibraahimiyada. Markaasaan samayn doonaa. Wixii ka horreeyana waa shimbirayaw hees hees wanaagsan heesa. Bakistan Middle East ayaa sii hadlaysa waxay sheegtay, Bakistan ayaa ku jawaabtay wasiirkeeda arrimaha dibadda: "Annagu sidaas oo kale ayaan qabnaa. Waxaan si buuxda u diidannahay arrintani. Bakistan marna kama tanaasuli doonto mabda'eeda iyo taageerada ay u hayso Dadka Falastiiniyiinta ah. Waagii Falastiin loo ogolaado inay noqoto dowlad jirta oo Israa'iil ay qalinka ku duugto oo tiraahdo waatan waa dowlad nagu dhinac taalla, eeraboorradeeda, dekadaheeda, waxeedoo dhan ay u shaqaynahayaan, nidaamkii dowladnimo u shaqaynahayo, ciidan ay dhisato, yacni dowlad dowlad ku dhinac taalla marka aad u ogolaataan reer Falastiin, hee, maalinkaasaad ma garanaysaa yaan anaguna Israa'iil aqoonsanaynaa. Trump ka soo jawaabay, wuxuu yidhi: ka fakarka fursadaha dhaqaale iyo awoodaha ee idin dul jooga waa mid ay ku habboon tahay inaad heshiis qaadataan. Waa goodin caadiya, yacni waa qodobada shirarka jaraa'ida dhinacyadu ay qabteen ayaa qodobada xasaasiga ee la dul istaagay yaa mid walba lasoo qaadanaya. Sacuudiga ayaa ka jawaabay, wuxuu yidhi: Falastiin ayaa xariiqda cas ah aan laga gudbi karin, haddii iyada aan dowlad loo aqoonsanna wax tanaasul oo dhici doona habeenka caawaya ma jiri doono. Midi midi ku taag, khad cas, aqoonsiga Falastiin, dalnimadeeda, dowladnimadeeda, dadnimadeeda ayay noo tahay. Ciddi diidan annaguna ma aqoonsan doono. Waa hagaag, qodobkaas intaasaanu kaga bixinaa. Meeshaas meedadkaa la kala jiitay, waana lagu kala tegey, qir iyo qir baa la taaganya. Qodobka xiga ee warka, Turkiga ayaa il gaara waxaa ku haya Israa'iil. Turkiga ciidamadiisii iyo dabaabaadkiisii, awooddiisii oo dhan waxa uu u dhaqaajiyey dhinaca dalka Suuriya horaan 2026 bilowgeedii, isaga oo si aamusan ku socda. Hase haatee sirdoonnada Israa'iil si dhab ah ayay u ogaayeen dhaqdhaqaaqyada, iyaga oo muujiyey walaac xooggan. Waa ay ka warqabeenoo warbixintana kuu caddaynaysa. Warbaahinta Haaretz ee Israa'iiliyiinta ka soo baxda ayaynu fiirinaynaa. Marmarka qaar wararkooda marka la akhrinayo, waxyaabo qofka muslimka khaaliska uusan qaadan karin ayaa ku jira. Yani waa sida iyagu u qoraan moogta. Marka ma ahan inaan anagu sidaas u qirayno aniga warbixinta akrinaya, laakiin waa sida iyagu ay qorteen. Waagii hore erey saxaafadeedaa jiroo la dhihi jiray waa siduu hadalka u dhigay, waxa laiska fogeynaya moogta. Qof baa matalan qof u gafay ama qof buu wax ku yiri, markaasaa leeyahay waa siduu hadalka u dhigay. Yani waana erey saxaafadeed aad adigu isaga duwayso waxa dadka kale ay sheegeen oo dhiiqada ah oo qof kale lagu wado. Marka warbixintaynu gelaynaa. Maamulka AK Party ee dalka Turkiga ayaa waxa uu bilaabay qorshe weyn, kaasi oo si qarsoodi ah xowlina ah ku socda. Qorshahani ayaa ciidamo xooggan waxaa loogu daabulayaa gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan xuduudda dhinaca dhankaasi Golan Heights lagu magacaabo, halkaasi oo lagu arkay diyaaradaha waxbasaasa ee Turkiga labadii maalmood ee ciidda Muslimiinta ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxyaabaha la arkay waxaa ka mida saldhigyo bannaan oo haatan la banneeyey, kuwaasi oo la doonayo mustaqbalka in ay soo degaan ciidamada Turkida ah. Waxyaabaha socda waxaa ka mid ah taangiyada iyo baabuurta burburiyayaasha ah ee xooggan oo lagu arkay dhinaca xuduudda. Dhammaantood waxa ay wataan shaabadda Turkiga. Waxaa socda dhaqdhaqaaq uu cadowga ku wado, waa meelahan ka hadlaya, dhaqdhaqaaq uu cadowgu ku wado dhinaca Israa'il oo uu doonayo inuu dagaal kaga furo dhinaca dalka Suuriya. Dowladda Axmed Al-Sharaac ayaa la aqoonsan yahay in ay madax raaricin badan u muujisay madaxweyne Erdogan oo isagu ku foogan burburinta Israa'iil. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu xusay in marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada socda iyo sida xaalku uu yahay, ay tahay mid muujinaysa in Turkiga uu alamtaro soo dhaafay, Israa'iilna ay ka hortagto. Dabcan hay-adaha sirdoonka iyo markaasi warwaraynta waxa ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada dhammaantood. Hase ahaatee dowladdu waa inay tallaabo dhaba ka qaadaa arrintani, ayay ku doodeen. Warkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Israa'iil ay amnigeeda ka sugayso xuduudaha dhinaca dalka Lubnaan. Faan iyo faataabakay galayaan wixii intaa ka dambeeya. Marka waxay leeyihiin annagu Lubnaan iyo meelahaasaan ku mashquulsanayn, halkaasaananu ammaan sugid ka wadnay. Ammaan sugid maahana, waa dhulballaarsi. Koonfurtii dalka Lubnaan oo dhan waa qabsadeen.
Intii halkaas aan ku maqnayn oo ku mashquulsanayn, halkanna waa nala gurahayaayo, waa nalagu soo socdaayo, ma garanaysaa? Ciidan iyo awood baa nala soo duldhigay. Marka balka warqab ha la sameeyo. Waa iyagii waa isku afeefanayo oo iswargelinaya, maaha wax kale. Waagaag, qodobkaas intaasaynu kaga baxaynaa. Warar kale qaybtii labaad ayaa soo socota oo xiise iyo xallad gooniya wadata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.